Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walbo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa daawadayaal. Daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, qisadii wiilka Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan dalka Maraykan, wiilkaasoo lagu magacaabo Xasan. Qisooyinkiisa oo taxano ahaa oo muddo soo socday, maanta waxaan idin hayaa qeybta toddobaad, hadduu Alla idmo. Daawadayaal, qeybta lixaad waxaan ku joojinay gabadhii Xasan furay oo aroostay nin laba ilmood wato. Labadii ilmood ayuu guri la soo degay. Kadibna waxaa dhibaatadu ka bilaabatay Xasan wiilkiisa inay dilaan ilmihii ninkii gabadha aroostay wato. Ilmihii markay wiilka Xasan dilaayeen, Xasan wuu ka xumaaday, gabadhu la tashtay, labadaba way isku afgarteen inay ninka la hadlaan oo u sheegaan inuu ilmihiisa ka celiyo wiilka yar ay maalin walba garaacayeen. Kadib gabadhii markay ku wargelisa ninkii Xasan wuxuu ku tilmaamay abeeso sariir jiifto oo dad isku dirto oo ilmihiisa nacab. Xasan arrintaasi wuu maqlay, laakiin ninku ma ogu inuu Xasan arrintaasi maqlay. Halkaas ayaan ku joojinay. Kadib waxaa dhacday, daawadayaal, maalin maalmo kamid a ayuu sida ewalba uu sameyn jiray ninkii cadaanka ahaa oo guursaday gabadha albaabka Xasan soo istaagay. Isagoo shaqo u socda ayuu weydiiyey, "See tahay?" Ewalba albaabku istaagi jiray, "See tahay?" intuu dhow ka tagi jiray. Xasan, "Waan fiicanahay, laakiin waxaan rabaa inaan kula hadlo," ayuu ku yiri. Ninkii ayaa ku yiri, "Hadda shaqaan u socdaa, balse markaan shaqada kasoo baxo ayaan ku imaanaya," ayuu ku yiri. Suu sheegay ninkii markuu shaqada kasoo baxay, Xasan gurigiis ayuu ugu soo galay. Xasan wuxuu ku yiri, "Ilmahaaga ayaa wiilka dilaayo, ilmahan isdagaalayo oo maalin walba isdilayo, adiga ayaa meesha ninka ah oo caafimaad qabta. Ani qof caafimaad qabo oo hadda cidna dhexdhexaadin karo ama dadka wax meesha wax ka qaban kara miihi. Ilmahan mar walba isdagaalayo waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay wax ka qabatid oo ilmaha maaragtay u sheegtid inay isdilin," ayuu ku yiri. Ninkii ayaa wuxuu jawaabay, "Ani nin shaqeeye ayaan ahaa, maalin walba waa maqnaa, habeenkii un baan soo hoydaa. Kolley wax kasta oo dhaca maaragtay ilmaha waan u sheegayaa, ilmahaygana ma ahan ilmaha saas u xunxun. Kolley ilmaha markay waalidkooda mar walba la joogin cadaadis ayay dareemayaan, qof walba wuu dhibsanayaa, taas inay keenayso ani aan aaminsanahay, balse haddii ilmahayga gardaran yihiin waan ka celinayaa," ayuu ku yiri. Albaabkana wuu ka baxay. Haddaba su-aasha hortayda taallo oo aan duraad ballan idinka qaaday waxay ahayd, Xasan iyo ninkii say isla dhaqmi doonaan, iyo gabadha Xasan qabo dhinacyo ka istaagi doontaa situationka, iyo hooyada dhashay Xasan oo maanta isku magaalo ku nool yihiin oo Africa ka imaaday oo daris yihiin, arrimahan oo buuqan xaafadda ka furmay ayadana doorkee ka dheeli doonta ama dhinacyo ka istaagi doonta ayay su-aashu ahayd. Su-aasha ugu horreysay ay ahayd Xasan iyo ninka, kolley waan ka jawaabay. Way isla hadleen, si wanaagsan ayay isla hadleen. Xasanna si wanaagsan ayuu la hadlay. Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Hadday ilmahayga gardaran yihiin waan ka waaninaya, waana ka celinaya," ayuu yidhi, inkasta oo ninka hadalkiisa ay ka muuqato inuu u qabo ilmihiisa in gooni loo riixayo. Dhinaca kale, gabadha uu Xasan furay oo ninka cadaanka qabo ayaa howshan runtii si meel wanaagsan ka istaagtay ee isku dayda inay maaragtay mar walba dhexdhexaadiso, ilmahana soo dhaweyso, aysan iska dhigin ilmaha maaragtay eedda u tahay oo cunugeeda dilaayo. Aada iyo aad bay uga dulqaadatay, gacan kuma qaadin, hadal xun weligeed kuma dhihin. Ninka markay la hadleyso, ilmaha waxu sheegun bay ku dhihi lahayd, hadal kulul weli maysan ku oran. Si wanaagsan ayay wax u wadaa gabadha dhinaceeda. Hooyada Xasan ayaa waxay taagan tahay inuu Xasan gurigaas ka guuro, sababtoo ah ilmaha markay isku dhaceen oo buuqu bilaabday oo ay iyadana maqashay inuu Xasan ninku aflagaadeeyey, waxay ka baqday in gacan ka hadal halkaas ka imaanayo, oo Xasanna nin sariir jiifo uu iska yahay oo wax walba dhici karaan. Ayadoo taas ka walwalayso, maamadii waxay Xasan la talisay inuu guriga ka guuro oo u guuro gurigeeda oo qol ka dego. Xasan ayaa arintaasi ogolaanin, wuu diiday. Wuxuu yiri, "Sababta marka horeba aan u doortay inaan meesha joogo Anigoo xaaskayga furay oo nin igu kor qabo, sababta aan u doorto inaan halkan joogo inaan wiilkayga habeen iyo maalin arko. Wiilkayga dartiis ayaan halkan u joogay. Dhib kastoo isoo gaaro ama wax kastoo isoo gaara, wiilkayga dartiis ayaan u dulqaadanayaa. Hooyo, gurigan kama guurayo, ayuu ku yiri. Xaaladda Xasan iyo hooyadan halkaas ayay maraysaa. Maamadu marna kuma qanacsano ilaa ilmaha isku dhaceen ay maalinta ay maqashay inuu ninku Xasan aflagaadeeyey. Waxa ka dambeeyey inuu Xasan gurigan habeen baryo, balse Xasan ayaa ku adkaystay inuu guriga iska sii joogo. Dhinaca kale, Xasan iyo gabadha ayaa xaaladooda waxay maraysaa qaabka ay maaragtay adduunka ku kala qaadan lahaayeen. Inkastoo la isfuray oo Xasan weli guri degan yahay, balse waxay u baahan yihiin inay ku kala baxaan dhinac walba, xagga dhaqaalaha, xagga guriga iyo wax kasta ay ku kala baxaan ayay ka tashteen. Gabadhii, saan hore idiin sheegay ama aad ku maqasheen qeybta lixaad, waxay Xasan ka codsatay inuu guriga 100% ayada iyo wiilkeeda ku wareejiyo. Xasan ayaa arintaasi ka degi waysay ama uu qaadan waayay. Xasan ayaa gabadha wuxuu ku yiri: "Guriga waan iibinaynaa, lacagta kasoo baxdo waan kala qaybsanaynaa, ani saas ayaan qaba," ayuu yiri. Gabadha ayuu talada ku celiyay. Gabadhii ayaa arintaas aad iyo aad ka xumaatay, sababtoo ah waxay rajeynaysay inay guriga 100% ayada lagu wareejiyo, mas-uuliyadda guriga ayada lagu wareejiyo, loo saxiixo oo Xasan halkaasi ka baxo oo waxa kale oo lacaga bangi ugu jirto uun kala qaybsadaan. Gabadhii ayay xaaladdu hadda ku adkaatay, sababtoo ah waxan waa wax sharciyeysan, gurigana waxaa ku qoran head of household ama mas-uulka sare waxaa ku qoran Xasan. Gabadhiina waxay ku qoran tahay qofkii labaad ama hooyada qofkii labaad ahaana guriga ku qoran tahay. Lacagta marka la bixinayana bangiga Xasan u madax bannaan yahay oo asaga leeyahay ayaa laga bixiyey. Qaabkaas ayaa guriga lagu gaday marka hore. Xasan marka wuxuu leeyahay 100% xuquuqda guriga asaga haddale. Haddii sharci la hortago, hadalkiisa unbaa soconayo. Arrintaasi markay dhacday, gabadhii aad iyo aad bay uga xumaatay, maadaama ay sharcigana ay taqaano. Waxay runtii aad iyo aad ka xumaatay inay buuqana guriga xaafadda ka jiro, Xasanna joogi doonin, cadaadis badanna uu uga imaanayo guuritaanka Xasan ayay ka baqaysay. Xaaladda gabadha iyo guriga ama dhaqaalaha la kala qaybsanayana halkaas ayuu maraya. Xagga ilmaha mar walba isdagaalaya ama cunuga Xasan mar walba la dilaya, xaaladii inkasta oo laga wada hadlay oo ninku ku yiri "Waan la hadlayaa ilmaha," weli buuqii ilmaha halkaas ayuu kasii socdaa. Maalin hadday isdagaalin, maalin dhaaf way isdagaalayaan. 2 maalin oo isku xigto oo xaafadda nabada ama cunugaas oo cabasho ilmahaas kasoo sheeganin ama dilin ma dhacayso. Xaaladdu halkaasi ayay mareysaa. Way sheekadu way sii kululaaneysaa. Gabadha iyo Xasan way isku dhegan yihiin. Xasan hooyadiisa waxay taagan tahay ilaa wa ilaa inuu gurigaas ka guuro. Haddii uu Xasan iyo gabadha ku heshiin waayaan kala qeybsiga dhaqaalahooda ama guriga lacagtiisa ama iibinta guriga ku heshiin waayaan, maamada iyo gabadhan inay isku dhacaan ayay ugu badan tahay. Insha Allahu tacaala, qeybta ugu adag oo sharciga lagu kala baxi doono oo maaragtay buuq badan dhalin doonto ayaa noo soo socoto. Arrintaas oo qof walba oo qisadan Xasan ku jiro ay saameyn doonto, ka bilaabo Xasan hooyada dhashay, Xasan xaaskiisii hore uu furay, ninkii aroosay gabadhii Xasan furay iyo ilmaha labada dhinacba. Dhammaan saameyn ayay ku yeelanaysaa qisadan qeybta sideedaad, maadaama arrintu maxkamad noqonayso oo sharci lagu kala baxayo. Qof walba saameyn ayay ku yeelan doontaa. Haddii sharci lagu kala baxayo ama maxkamad la tagayo, waxaa la yiri gartu laba qof ma ka wada qosliso. Sidaa darteed waxaa dhici kara in qof uu farxi doono ama qofna naxi doono ayay ugu badan tahay. Insha Allahu tacaala, arintaas iyada ah waxaad uga bogan doontiin qeybta sideedaad hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba fadlan, haddaad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Ha moogaanin, qeybta sideedaad waa qeybta ugu adag oo maaragtay runtii ugu adag oo lagu kala baxi doono. Xasan xaaskiisii hore ee ninkii aroosay, xataa xaaladdu waxay noqon doonto halkaas ayaa ku maqli doontiin insha Allahu tacaala. Daawadayaal, qisadii Xasan qeybta toddobaad maanta intaas hanoo joogto. Hadduu Ilaahay yiraahdo, qeybta sideedaad aan isku arki doonaa. Tan iyo kulantideenna dambe, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.